Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahdeen: naagay nin raga ka adag, nacasne naagi ka adag. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa nacas weliba dulli ah. Gabar ayaa la siiyey, weliba loo guuriyey, guri ayaana loo geeyey. Dharkiisii ayay dhaqaysay, cunadiisii ayay karinaysay, halkii uu seexanayna waa u firaashaysay, oo wuxuu u imaanayay guri caraf badan. Halkii ayuu Ilaahay uur ku siiyey, ubad ayaana loo dhalay. Habeen habeenada ka mid ah ayay xaaskiisii murmeen, weliba wax yar oo macno lahayn. Halkii ayuuna wuxuu ka bilaabay gacan ka hadal. Wuxuu ula soo baxay suunkii uu xirnaa, wuxuuna ku bilaabay in uu garaaco, weliba heer dharkeedii uu dildilaaciyey. Marna wuxuu u feerayey nin raga oo asaga la ego kale ayuu marna u feerayay, marna suunkiisii ugu garaacayay. Halkaasi waxaa ku sugnaa beebigii yaraa ee Ilaahay ugu deeqay. Waxaan ku qiyaasay da'diisa 3 bilood kaliya inuu jiro. Waxa uu jiifaa mutuleelka fadhiga, ayagana halkaa oo kale ayay ku hardamayaan, oo gabadhii hooyadii cunugii dhashayna halkaa ayay baroortii iyo ooyintii iyo diifkii ay isku wadaa. Cunuga markuu yar yahayna waxaa laga ilaaliyaa shanqarta yar, shanqar yar xataa inuu maqlo waa laga ilaaliyaa, maadaama uu ku soo sasayo kana naxayo, halkaana uu ku oynayo. Halkaanne laba qof ayaa ku hardamayaan oo waxaa lagu garaacayaa hooyadii. Halkii ayay ku barooranaysaa, ay ku qaylinaysaa. Cunugii yaraa ayaa halkii ku sasay, wuxuuna bilaabay af labadii inuu dhawaaqo, asagana uu ooyo oo halkaasi ku rafto. Lugihii ayuu sidaa leeyahay, gacmihiina waa uu firdhinayaa, asaga oo ka naxsan halkaasi dagaalka ka socdo iyo qaylada ka yeerayso hooyadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa u dulqaata, u samra, u dhimriya, dhibka markuu yimaadana la qaybsada, haddii uu qalad ka dhacane isku dayo inuu cudurdaar u sameeyo. Ninkan wax yar kaliya ayayba isku qabsadeen, qabsee sida rag nin raga ee asaagiisoo kale ah ayuuba ula dagaalamayba, oo halkii ayuu laftee qaada jabiyey. Bal muuqaalkaas nacaskan qaabka oo u garaacayo xaaskiisa ayaan rabaa inaan isla daawano. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa inaad aragteen guriga waxaa ku xiran CC camera oo muuqaalkaasi duubtay. Waxa ay la soo wadaageen qaar ka mid a asxaabta ku xiran channelkeena oo halka WhatsAppka iigu soo direen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isleeyihin oo gabadha sidaa loo garaacayo Soomaali maaha, ninka garaacayana Soomaali maahane, muuqaalkan maxaa naga quseeyo? Waxaa naga quseeyo waxay tahay waa bini-aadanimo. Qofka sidaa loo garaacayna waa dumar. Dumar amba Soomaali ha u dhalato ama dal kale ha u dhalato, dumar waa dumar. Mar walbana waxay u baahan tahay in la garab istaago, loo dulqaato, loona samro. Muuqaalkan waxaan filayaa inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay daawanayaan. Ninka nuucaan gabadha u garaacayo, haddii lagu dhihi lahaa waxaad tahay ninka maxkamadda fadhiya ee qaadiga ah, xukun, maxaad ku xukumi lahayd? Adigoo lagu madax banaaneeyo oo lagu yidhahdo ninkan maxkamadda adiga ayaa xukumi kara maanta, gabar muuqaalkan daawanayso, maxaad ku xukumi lahayd? Ra'yigaagu waa inoo muhiim. Qaybaha commentiga tag, halkaas inoogu qor. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waxaan ku xasuusinayaa haddii ay tahay booqashada ugu horreysayna channelkeena Caisha Lifestyle inaad nagu soo biirto, channelkana aad noo subscribe garayso, gambaleelkana on ka dhigato muuqaalada updatekan halkaan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddaad hore noo joogtayna waxaan ku leenahay asxaabtii hore noola joogtay haddii aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed oo u gaaro. Muuqaalkan kan xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Meel walbo aad dunida ka joogtaan, maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.